Bismi illaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, halkaani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah USA oo markaani dhawaaq aana dhagaha u fiicnan dadka reer Somaliland markaani soo marisay baraha bulshada. Sidoo kaleeto UK ayaa iyadana qudheeda markaani waxay u digtay dadka reer Somaliland ee ku socda Soomaaliya inay markaani qaataan barnaamijka danabeysan ee loo yaqaano e-visa. Qodobada kale oo warkeena aa ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Muuse Biixi oo maanta shir albaabada u xiran yahay la leh Cabdiraxmaan Ciro. Maxay tahay waqti xaadirkani deg dega shirarka ay Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro oo saxaafadda loo diiday ee ay leeyihiin? Qodobada kale oo warkeena aa ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah kacdoon waali ah ayaa ka bilowday maamulka Somaliland. Yaa looga soo horjeedaa? Yay tahay waqti xaadirkani cidda oo gobolkeeda dhacay? Xaalka noocou ekaan doonaa? Xog baa iniga hayaa, daawadayaal, dhegeystayaal. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto iyo wixii kaloo noo soo raaca ayaa ku maqli doontaan warkeenna hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Anigoo Cabdiraxmaan inala socodsiinayo, halka uu ka imaanayana waa stuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho uu ku leeyahay telefishinka Bidhaan TV. Fadlan, haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo muuqaalkayna kusoo gaaro, waxaan kaa codsanaynaa inaad sii share garayso, like saarto, sidoo kaleetana aad subscribe tiraahid si aad u noqoto qofka ugu horreeya oo uu soo gaaro xogaha ama wararka mar kasta aan soo gelino halkaani. Haddii aan ku biloawno, dowladda UK ayaa waxa ay soo saartay amar deg deg ah, kaasi ay markaani ay uga jawaabayaan codsigii ee ay direen wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland. Iyada oo markaani warqadan laga jawaabayo ayaa lagu sheegay in waqti xaadirkani barnaamijka danabaysan ee loo yaqaano e-visa in aanan lagala gorgortami karin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hase yeeshee maamulka Somaliland inay waqti xaadirkani aysan dowlad ahayn, maamul goboleed ay markaani yihiin. Hase yeeshee dagaalka markaani ay isku hayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto maamulka Somaliland ayaa markaani cirka isku sii shareerayo. Siyaasiyiinta Undurusa ayaa markaani waxa ay sheegayaan maamulka Somaliland inuu gobolkooda markaani dhacay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana markaani awooddo idil gacanta ku hayso. Mar ay shalayto ay sheegeen in ay hawada diyaaradaha maraya ee Somaliland ay diidi doonaan, laakiin dowladda ayaa markaasi dhawaqaasi ka jawaabtay. Waxa ayna sheegtay in hawada Soomaaliya markaani ay gacanta ay ku hayaan, hase yeeshee maamulka Somaliland markaani ka badbadin ay ka wadaan carliga iyo Hargeysa. Dadka ku nool Hargeysa ayaan la hadalnay, waxa ayna noo sheegeen waqti xaadirkaani inaysan suurtagal ahayn waxa ka socda Hargeysa. Baasaboorradii lagu sameynaya Hargeysa ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qeybta ka ahayd ayaa markaani joogsaday, iyadoo oo ku dhowaad $300 halkii baasaboor lagu sameynayo Hargeysa, halka Muqdisho lagu sameynayo $103 keliya ama $108. Ayaa waxaa la sheegayaa in baasabooradaasi markaani ay usoo doonanayaan maamulka Waqooyi Bari oo markaani uu madaxweyne ka yahay Firdhiye. Xaalka ayaa u eg markaani mar oo Cabdiraxmaan Ciro ou kalkaani oo isdhiibi doono. Saaca iyo waktiga ayaana la sheegi karin, xaalka ayaana adkaanaya. Sidoo kale wararka waxa ay sheegayaan in markaani Jigjiga diyaaradihii kasoo degayay gebi ahaanba la diiday, dadkii soo raacayay oo loo diiday boarding passka. Hase yeeshee markaani loo sheegay in ay la yimaadeen barnaamijka danabaysan ee e-visa loo yaqaano ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo rogtay. Xaaladda ayaa adag, waxayna markaani u muuqataa mid uusan Cabdiraxmaan Ciro waxba ka qaban karin. Hase yeeshee Cabdiraxmaan Ciro ayaa markaani runta diidan inuu u sheego dadka reer Somaliland, ayaga oo mar walbaba xilli kasta iyo saacad kasta sheegayo barnaamijka danabaysan ee e-visa in laga maarmayo. Dowladda Somaliland ama maamulka Somaliland ayaa markaani waxa ay sheegaysaa in ay iyada awood u yeelanayso inay soo saarto barnaamij danabaysan oo loo yaqaano e-visa ay dadka muwaadiniinta reer Hargeysa ee ku nool UK ay doonayaan inay kusoo galaan gudaha. Hase yeeshee safaaradda UK ayaa markaani waxaa la dhigay amar weyn, iyada oo markaani loo sheegayo dadka soo codsanayo dalkugalka Soomaaliya e visa la-aan inaysan ku geli karin. Xaalka ayaa markaani aada u adkaanayo. Mid ka mid a dadka ku nool UK oo kasoo jeedo maamulka Somaliland oo nala hadlay ayaa noo sheegay in waqti xaadirkani uu aada iyo aada uga xun yahay markii ay wax walbaba isku soo dhammaadeen la weydiiyey barnaamijka danabeysan ee loo yaqaano e visa. Hase yeeshee xaalka ayaa ku adkaaday.
Markaas ayuuna garaystay in uu $64 oo ku jirto barnaamijka danabaysan ee loo yaqaano e-visa. Sidoo kaleeto barnaamijkan markaani dad badan oo Cabdiraxmaan Ciro uu ka mid yahay oo baasaboor haysto oo baasaboor ajaaniba haysta ayaa markaani waxaa lasoo warinayaa haddii uu doonayo inuu dalka ka baxo in uu jarto barnaamijka danabeysan ee loo yaqaano e-visa. Sidoo kaleeto mas-uuliyiin dowladda federaalk ee Soomaaliya ka shaqeeya ayaa markaani ayagana ku qasban haddii ay dalka ka baxayaan in ay jartaan barnaamijka danabeysan ee e-visa. Laakiin taasi dhawaq ka daran ayaa markaani soo baxayo 27-ka bishaani aan ku guda jirno, iyada oo lasoo warinayo waqti xaadirkani in lasoo rogay barnaamij la yidhaha ETA, kaasi oo lagu ogaanayo xogaha qofka safrayo iyo qofka soo galayo, iyadoo oo dhaawac weyn markaani ay ku noqon doonaan maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo Somaliland, walow madaarka weyn ee Aadan Cadde markaani ay ayada naftigeeda culays ay ku noqon doonaan haddii barnaamijkaasi lasoo siyaadiyo. Tani ayaa noqonayso inay dowladda federaalk ee Soomaaliya markaani ay la qeybsan doonto dowladaha kaleeto ee markaani barnaamijka ETA iska leh. Sidoo kaleeto waxaa lasoo warinayaa barnaamijkan markii oo bilowdo in maamulka Somaliland oo hadda waqti xaadirkani dhuunta isqabanayo ee si toos ah markaani ay dadka hor imaan doonaan. Waxaa soo dilaacayo waayo aada u qiimo badan 1960-kii ilaa iyo hadda maamulka Somaliland iyo sidoo kaleeto Soomaaliya ama maamulka waqooyiga iyo koonfurta ayaa kala maqan. Hase yeeshee ilaa iyo haddeertan ma jirto ifafaalo isku soo dhowaansho laga muujinayo koonfurta iyo waqooyiga, laakiin tani ayaa u noqon karta bartilmaameed markaani ay iskugu soo dhowaanayaan koonfurta iyo waqooyiga inay isku soo dhoweynayaan. Dhanka kale haddii aan eegno, USA ayaa iyadana sidoo kaleeto warqad soo saartay. Safaaradda ayaana lagu socodsiiyey warqadani, waxaana loo sheegay waqti xaadirkani inaysan suurtagal noqonaynin in ay maamulka Somaliland markaani e visa haddii aysan dadkeeda qaadanaynin aanan suurtagal noqonaynin in ay galaan Soomaaliya ama hawada Soomaaliya. Taasi ayaana dhabarjab weyn ku noqotay dadka ku nool USA, iyada oo markaani Cabdiraxmaan Ciro oo uu doonayo in uu la hadlo safaaradaha kala duwan, laakiin maamul goboleed ayaa markaani suurtagal noqonaynin in dhiilal ay la galaan dowladaha waaweyn ee markaani ku xiran dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa markaani albaabada si fiican usii dhudhuujinayo. Markaani maamul goboleedyadii aadka u kibirka badnaa ayaa kibirkooda dhulka la keenaya. Taasi bedelkeeda Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa farxad weyn iyo campaign doonaya inuu ku galo dadka reer Somaliland iyo sidoo kaleeto waqooyi idil in markaani ay tahay meesha laga soo abaabulo argagixisada markaani ka dagaalamaysa koonfurta Soomaaliya ee lagu beeray. Hase yeeshee mar ay majaladaha afka Carabiga ku hadla Aljaziira ay soo baahiyeen halka ugu badan ee argagixisada ay kasoo gashay inay yihiin halka iyo waqooyiga garoomada ku yaalo. Hase yeeshee baasaboorradii ugu badnaa ayaa laga helay dagaalkii ka dhacay Calmiskaad ee Daacish iyo sidoo kaleeto Puntland ciidamadeedii isku dagaaleen, iyada oo markaani cabsi weyn laga qabo halkaasi in lagu abuuro argagixisadii ugu badneed. Markaana la ogaaday in ay garoomadaasi ay kasoo degaan, iyada oo dowladda federaalk ee Soomaaliya markaasi aanan barnaamij e visa la yidhaah aanan laga qaadaynin dadka, laakiin hadda barnaamijkan ayaa xakamay doona ay soo wado oo la yidhaah ETA la yidhaah. Hase yeeshee kani waa screen qofka oo dhan lagu ogaanayo xogtiisa iyo sidoo kaleeto halka uu kasoo socday iyo inta jeer oo sidoo kaleeto uu soo aaday Soomaaliya ama uu ka baxay. Haddii aadna dhanka kaleeto, Muuse Biixi iyo sidoo kaleeto Madaxweyne Cire ayaa markaani waxa ay shir ku leeyihiin madaxtooyada. Shirkani ayaa waxaa la sheegaya in ay albaabada u xiran yahay, ayna ka wada hadlayaan masiirka Somaliland waqti xaadirkani iyo xaaladda masiibada ah oo markaani Somaliland soo wajahday. Xaalkani ayaa markaani waxaa la doonayaa sidii looga bixi lahaa inay ka wada hadlaan labada madaxweyne. Muuse Biixi ayaa markaani waxa uu doonayaa fikirkiisa iyo taladiisa inuu ku biiriyo saaxiibkiisa waqti xaadirkani xilka hayo ee Cabdiraxmaan Ciro. Xaalka ayaa ku xun Cabdiraxmaan Ciro, dhawaqa ayuu seegi rabaa, filambadii ayaa ka jarmi rabto. Isbitaalada Hargeysa ayaana la sheegaya inaysan waxba ka qaban karin. Xaaladda ayaa noqonaysa mid aada u adag. Dadka reer Somaliland ayaa mar walbaba waxaa loo shidaa filimaantii horeeto, ayaga oo lagu hordisiinayo in ay Soomaaliya aysan jirin, Somaliland ay jirto. Hase yeeshee markaani ma oga ayaga in ay Somaliland ay tahay maamul goboleed ka mid ah maamulada waqti xaadirkani ka jira Soomaaliya, sida Puntland, Jubbaland iyo sidoo kaleeto Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Markaani ma oga in ay yihiin Halka ay taagan yihiin maamul goboladaasi ee dowladda ay ka taagan yihiin in ay ayagana ka taagan yihiin. Xaalka ayaa adkaanayo. Shirkani ayaa maanta u socdaa Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kaleeto Muuse Biixi. Kani ayaa lagu tilmaamayaa in lasoo saari doono amaro aada u waaweyn oo markaani lagu xakameynayo dalkugalka e visa la yidhaah ee dadka reer Somaliland markaani ay u dhiban yihiin, mucaashiqiin ay u yihiin. Sidoo kaleeto wasiirka aviationka iyo sidoo kaleeto garoomada ayaa markaani asagana waxa uu soo saaray warqad uu ku sheegayo in qofkii wato barnaamijka e visa ee danabaysan in la xiri doono oo la dhigi doono xabsiyada magaalada Hargeysa. Hase yeeshee, ma waxay caburinayaan dadka reer Somaliland mase markaani waxay fududeynayaan barnaamijka e visa ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay soo saartay? Daawada dhegeystay, qaybta hoose ee faallada adiga ayaa kugu sugaynaa, commentigaada ayaa noo muhiima. Sidoo kale ha ilaabin inaad subscribe tiraahid, sidoo kale ha ilaabin inaad like iyo share aada samayso. Sidoo kale noqo qofka ugu horeeya ee hela xogaha ka imaanaya waqti xaadirkani Soomaaliya iyo caalamka. Aniga waxaana Abdiraxmaan, halka iga daawanaysana waa Bidhaan. Ha ilaabin inaad noqoto qofka ugu horeeya ee sii share gareeya, like gareeya, sidoo kaleetana subscribe la dhah, la wadaago saaxiibadaada kaleeto u baahan xogaha ku duugan waqti xaadirkani koonfurta iyo waqooyiga iyo dagaalka soo cusboonaaday oo sii laba jibaarmaayo. Inta aan ku kulmi doono war warkaan laceena, waxaa iniga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.